Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda abaaraha ee deegaamada maamul goboleedka Galmudug oo laga dayrinayo. Abaartu waxa la leeyahay way kasii daraysaa, iyadoo boqolaal qof iyo xoolahoodiiba ay u guurayaan marba goobtii roob yar lagu sheego. Haddii aynu eegno qiyaasihii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxayna, waxaynu arkaynaa in 300,000 oo qof la leeyahay abaarta ayay ku barakaceen oo ay saamaysay abaartaasi ku dhufatay gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Marka aynu eegno, waxaynu arkaynaa in ay jirto in Qaramada Midoobay ama dowladda Soomaaliya ay sheegayso in ay u baahan tahay in abaartaasi deg deg wax looga qabto, oo ay ku dhawaaqday dowladduna bishii hore in xaalad deg dega ay jirto, taasi oo runtii aynu ognahay dhibaatada ay abaartu u geysanayso qaybo badan oo ka tirsan ee Soomaaliya. Kumanaan qof ayaa guryahoodii kaga cararay gaajo, iyagoo raadinaya haddaba cunto iyo biyo iyo weliba daaqii xoolahooda.
Cabdi Yusuf baan la yidhaahdaa. Waxaan ahay dadka tuulooyinka ka soo baxay oo abaartu ka soo saartay. Waxa weeye mataqaanaa waa wax jidaal helay iyo mataqaanaa wax la yidhaahdo abaaro. Waxaan lahaa 300 oo neef, waxaana ka haray arun 20 iyo saasaa ka haray. Dad fara badan oo ma aan yarayn oo mataqaanaa malaayiin ha dhoobnan oo aan waxba xoolaa haysan, oon iyo gaajaa ku hayay. Iyagana wixii u dhaqnaa u haray. Galgaduud bay galeen, waxay galeen Caabud Waaq, waxay galeen meesha la yidhaahdo Guraceel, halkaasay u dhaqaaqeen. Dadkiina meeshii buu dhooban yahay, waxay ku hayaana male. Waxaana weeye anuna hadda waxaa qorshaysan Soomaali weynta Xamar baa iska dhex gelaya, nafta Ilaahay baa leh, barwaaqaana ku jira.
Dhinaca kalena waxaa jirta in abaartu ay saameyn ku yeelatay dadkii ganacsiyada yaryar haystay, kadib markii dad badan oo kuwii deegaankiihii ku dhaqnaa deegaamadaasi laga hayaamay oo loo hayaamay dhanka roobku uu joogo.
Maqaayadeeda Bandiiradley waxay ahayd meel istiraajiya oo ummadda Dhuusamareeb ka soo kacdaa ka qadayso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb intaasay u dhexaysa, shantaraal waa ahayd, intaas dadka marayaa ka qadan jiray. Haddana male, hadda dhaqdhaqaaqi wuu iska yaraaday, eber buu noqotay. Waa aad bay xaaladeeda u xunta, u hooseysa. Abaartu si aan caadi ahayn ba noo saamaysa. Hadda inaan iska guurno, iska hajirnaan rabnay oo qaxootiyaasha iska galno.
Abaarta baan ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxay sababtay in ay dad u dhintaan gaajo iyo haraad, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug.
Kuman kun oo dad iyo dunyo ah ayaa dhulkaasi ka barakacay oo u haajiray 350 kilomitir oo dhacda xeebaha bari oo xoogaa xaysa laga degay. Sida naloo sheegana, dadka halkaas tegey waxba kama kororsan, sababtoo dadka oo ka batay awgiis, roobka aan badnayn iyo dhulka aan biyo lahayn awgiis ayay weli waxay dhooban yihiin meelo biyo la'aani ay ku haysato. Dadka geeriyooday ee hadda ilaa hadda aan idin xaqiijinayna waxa weeye ee gobolka Mudug ku geeriyooday lix ruux oo qofka u dambeeyey shalay oo magaalada Gaalkacyo duleedkeeda Xaarxaar ugu dhintay biyo la'aan iyo gaajo.
Abaaraha ayaa haddaba dadka si walba u saameeyey, hadday ganacsi tahay, hadday nolol tahay. Deegaanadaasi ku yaalla goboladaasi dad badanna, si aynu sheegnay, way ka haajirayaan oo biyo ayay u raadsanayaan meelo fogfog. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa 24kii saacadood ugu dambeysay waxa uu marayaa deegaamada goboladaasi dhexe ee abaartu ay waxyeelada u geysatay, waxaana uu inoo sharaxayaa bal wixii uu indhihiisa kusoo arkay.
Deegaanada aan booqday ee galbeedka magaalada Gaalkacyo masaafo ahaan waxay gaarayaan 200 oo kilomitir. Tuulooyinkaasna waxaa ka mid ah Saaxqurun, Gowlale, Bandiiradley, Saddex Iglo, Dagaari iyo weliba tuulada Xaarxaar. Inta badan tuulooyinkaasi waa laga qaxay, dadkuna waxay xoolahooda la aadeen bariga gobolka Mudug oo waxoogaa roob ah laga sheegay. Dhulku waa oomane, qorraxdu aad bay u kulushahay, coos warkiis baddaa, geeduhuna way qallalan yihiin. Xoolo ma arkaysid. Mararka qaar waxaad arkaysaa doofaar ooman oo markuu ku arko ku soo aadaya. Ceelashu way maran yihiin, barkadihii laga cabbi jirayna waxay noqdeen kuwo laga guuray. Waxoogaa dad tabar yar oo odayaal iyo carruur u badan oo aan socon karin ayaad meelaha qaarkooda ku arkaysaa. Dhulkan wuxuu caan ku ahaa ariga iyo geela oo gobollada dhexe ee Soomaaliya aad looga dhaqdo. Marka laga soo tago reer miyiga gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug ee aan hadda jooga ku noolaa, waxaa jira kumanaan qof oo dalka Itoobiya ka soo gudbay oo iyaguna ay isku marxalad yihiin Soomaalidan u hayaantay bariga gobolka Mudug oo waxoogaa rooba laga sheegay, gaar ahaan xeebaha badda Soomaaliya.